17-ka bisha Oktoobar 1984-kii oo ku beegan maanta oo kale guud ahaan Somaliland sanad kasta waxaa laga xusaa maalinta shuhadada SNM, taasi oo loo qabta munaasabado kala duwan oo lagu dabaaldegayo maalintani. Haddaba waxaa sidaasi si ka duwan maalintani xusay 14 xubnood oo isugu jira ururka bahweynta ciyaaraha Somaliland oo in ku dhowaad 60 kilomitir oo safar lug ah ku maray deegaanada u dhexeeya degmada Shiikh ilaa magaalada Burco. Ujeeddada safarkoodan lugta ayaa ah mid ay ku xusayeen maalinta shuhadada SNM ee 1984-kii 17-kii bishii Oktoobar oo maanta oo kale ku beegan. Waxaana xubnahani kala duwan ee lugta ku yimi magaalada Burco kaantaroolka galbeed ee magaaladaasi kaga hortegay maamulka gobolka Togdheer xubno ka mid ah ciyaartooydii hore ee gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Aniis Cabdilaahi Ciise iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheikh Cabdi Cartan Xaaji Cali oo ka mid ah xubnihii lugta kaga yimid degmada Shiikh oo ka warramay safarkoodin lugta.
Maanta oo ay bishu tahay bishii 10aad ee Oktoobar 17-keedii oo ah maalintii loo qoondeeyey shuhadadii SNM, ayaa socdaal dheer oo ah wuxuu noqonayaa sanadkii afraad oo aan anigu Aniis ahaan bilaabay sanadkii 2017kii amaba 2017kii, imikoy tahay 2020 oo ah sanadkii afraad. Socodkan oo aanu ka soo bilownay degmada Sheekh oo aanu ku dhammaynay sida idin boodhka ku aragtaan naga dambeeya magaalada Burco. Markii aan bilaabayay socodkan waxaan uga dan lahaa inay mujaahidiintii waddankan aynu maanta ku raaxaysanayno ee SNM inay ogaadaan dad u og abaalkii ay u soo galeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii geeriyooday inuu Ilaahay jannadii naxariis ka waraabiyo.
Waxaan halkan ku xusaynaa mujaahidiintii ku geeriyootay shuhadadii SNM ku geeriyootay oo aynu ay dhiiggooda u daadiyeen baynu halkan inagu nabadgelyo ku naaloonaynaa. Taasaynu u samaynay inaanu xus u samayno. Waa socoduun, socodkaasaanu halkaa ka soo bilownay Sheikh, sidaan idiin sheegay waa sanadkii afraad. Maanta waa Sheikh iyo Burco, waa kilomitirkeeda la garanayo. Dee raggaasi dhalinyar cuslaada hadday yihiin intaa may soo socdeen gaadhiga gurmadkan la daba soconno, bal waxaanu nidhi wixii gurmadka iyo biyaha iyo ma garanaysaa iyo hadday cidi socon weydiin soo qaado mid kaliyaanu soo qaadno baana arag, waa mar soo gaadhi weynayba. Marka rag tababaran baa halkan ku jiro buurta Wagar ka baxay.
Arrinkan aanu maanta halkan u wada joognaa waxaa weeye xuska maalinta 17 October, 17-ka Oktoobar.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Cali Bashiir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo soo dhoweeyey bahweyntana sboortska.
Markaa dhallinyaradan cuslaatay aad halkan ku arkaysaan iyagoo xusaya shuhadada waxay socod dheer ka soo bilaabeen degmada Sheekh, waxaanay ku dhammeeyeen degmada Burco, taasoo ay xusayaan shuhadada.
Allah inoo sakhireen maanta ku soo dhoweyno gruubkan ciyaartoogii hore ahaa ee gobolka Togdheer, Maroodi Jeex iyo Saaxil isugu jira, iyagoo ku xusaya maalintii shuhadada oo ku beegan 17-ka Oktoobar. Marka koowaad waan u mahad celinaynaa tiimkaas. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Togdheer tiimkan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, waajibkiinna iyo dowrkiinna baad qaadateen.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.